Munaasabadan oo lagu xusayay helitaanka adeegyada caafimaadka maskaxda ama dhimirka xilliyada ay musiibooyinka ama xaaladaha degdeg ahi ay jiraan ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran waxaa soo qabanqaabiyey agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka caafimaadka gobolka Banaadir oo faahfaahiyey muhiimadda munaasabadan ay u leedahay bulshada caasimadda.
Maanta waa maalin weyn oo adduunyada laga xuso oo loogu talagalay in lagu xuso ama dadka la xasuusiyo waxaa la yidhaahdo mental illness ama cudurrada dhimirka ama maskaxda. Sidaas daraaddeed waaxda caafimaadka waxaa sharaf weyn u ah in ay qabato ama xuskaas ay dhigto, iyadoo ku martiqaaday dhammaan inta involved ku ah howlaha noocaasa. Marka waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaala Xabeeb oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka, muddo badanna kasoo shaqaynayay gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, iyo xubnihii kale ee goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday in cudurrada dhimirka loo baahan yahay in si wadajira looga hortago si guud ahaanba dalka looga sifeeyo.
Halkudhegga sanadkan la qaatay waa helitaanka adeegyada caafimaadka maskaxda xilliyada masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah. Waayahay, gobolka Banaadir oo kaashanayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah ay diyaariyaan xarumihii oo ay ku diyaariyaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo isteedyada dalka, maamul goboleedyada, xarumo ay ka diyaariyaan. Su-aasha meesha ku jirto, yaa ka shaqaynayo, yaa bixinaya adeegii ku habboonaa ee la siin lahaa bukaanada dhibaatada ka soo gaartay masiibooyinka iyo xaaladaha degdega? Waan oynaa, la socda, waan oynaa, la socda. Markaa aamusa, runtaan ogahay, runta.
Sidaan ula wada socono, waxaa jiro xanuuno badan oo ku dhaco qofka bini'aadanka. Waxaa ka mid ah yacni qofka sida inuu physical ugu xanuunsado iyo inuu mentally ugu xanuunsado ama uu maskaxda qofka uu damage uu ka gaaro. Marka waxaan leeyahay qofka bini'aadanka halka kaliix uu ka nool yahay ama uu ka nuuxsan karo ama uu ka badqabi karo waa maskaxda. Qofka markuu maskaxdiisa ay badqabto, noloshiisa kalena way badqabtaa. Waxaan rajeynayaa si inaan awareness badan aan sameyno oo aan ku dadaalno sida physicalka aan ugu dadaaleyno oo yacni xilliyada emergency-ga markay dhacaan oo kale dadka loogu sameynayo, si inaa anagana aan ugu dadaalno caafimaadka maskaxda.
Marka caafimaadka maskaxda iyo waxaan ka hadlayna waa cudurka maskaxda. Yacni cudur wuxuu u kala baxaa markay noqoto maskaxda mid genetic ah, mid Ilaahay dadka ku abuuray, iyo mid bulshada dhexdeeda ka dhashay yay kala yihiin. Marka inaan fahamsanahaa fiican. Maanta waxaan u taaganahay annaga tan bulshada dhexdeeda ka dhaco oo emergency-ga ah sideen u maaraynaa. Soomaaliya dhibaato badanaan soo marnay. Waxaa noo dedejihaya caafimaad darrada mentalka maskaxda waxaa ka mid ah qaraxyada dhaca, waxaa ka mid ah cadaalad xumada jirta, waxaa ka mid ah shaqada dadka shaqayhayaanay tagaan abuseka mentally lagu sameeyo xanuunay keentaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan inaan ognahay. Annaga haddaan nahay haweene, runtii volunteer aan uga shaqeynaa. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaa ila socoto walaashay Easter Shire Maxamed oo gabar volunteer muddo uga shaqeyhaysay dadka agagaarkeeda Kaaraan degan.
Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, Ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mar kasta u heelan yahay bulshada caasimadda si uu uga haqabtiri lahaa adeegyada caafimaadka, isagoona tilmaamay in cudurrada dhimirka loo baahan yahay in wadajir looga qayb qaato sidii loo yarayn lahaa.
Maanta farxad gaar ay noo tahay inaan xuseyno maalinta dhimirka adduunka. Runtii yacni adduunka oo dhanaa laga xusaa, Soomaaliya in laga xuso farxad gaar ay noo tahay, maadaama annaga waxa aan ka shaqaynayno ay yihiin primary health care ama caafimaadka asaasiga. Runtii inta badan waxaa la tacaalayna waxaa waaye hooyo uur leh iyo canug yar. Runtii hooyadaas uurka leh inta badan waxaa soo wajahaya xaalado kala duwan. Mar kasta hooyadaas ay uur qaato ama mar kasta ay dhalayso, waxaa dhacaysa inay hormoonadeeda ay isbedelaan ama hormonal change uu ku dhaco. Yacni mar kastoo hormoonadaas imbalance ay noqdaan, qofkii waxaa imbalance ku dhacaa awoodda ama adkaysiga xaaladaha kala duwan ee soo wajahaya. Marka waxaan rabaa inaan dhammaanteen aan maaragtay ka warqabno hooyooyinkaas noogu imaanaya xarumaha, xaaladahooda kala duwan la soconno, yacni aan la dareen noqono hooyadaas, hadday antenatal tahay iyo hadday postnatal tahay. Inta badan hooyooyinkaas, inta badan waxaa ugu badan markay hooyooyinka dhalaan waxaa soo wajaho xanuun lahay puerperium psychosis. Soomaalidu waxay yidhaahdaan hooyadan waxay ku maaragtay xanuunka waalida ku qaatay umusha ama waxay ku waalatay umusha. Yacni waxaa keenayo, waxaa laga yaabaa sida la rabay hooyadaas fitamiinadii la rabay ama maaragtay nafaqooyinkii la rabay ama maaragtay waxyaalo badan oo xilliga uurka leed soo wajahay inay sababayaan.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, oo tilmaamay in muhiim ay tahay in dhibaatooyinka ku dhaca dhimirka bulshada caasimadda looga baahan yahay in markaasi ay qayb ka qaataan, talooyinna ay ka siiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada sidii markaasi loo yareyn lahaa cudurrada dhimirka.
Anaga ka gobol ahaanna waxaan samayn doonnaa wacyigelintaas oo si buuxda aan u dhammaystirnay. Farxad gaar ayay ii tahay, mid guud idinka idiin tahay, mid gaarna waxay u tahay dadka caasimadda ku nool, mid farxadna waxay u tahay kooxda Waaberi ee hees ku soo bandhigtay iyo gabdhahooda. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sanadkan sanad ka dambeeya inaan ka gaarno guulo badan. Rate-ka hadda uu marayo dhanka mentality-gana in laga sii baxana waan rajayn doonaa insha Allah. Annaga ka gadoon ahaan waa naga go-on tahay inaan arrintan si dhab ah dhambaal inaan ugu qaadno oo caasimaddana la helo gabdho caafimaad qabo, wiilal caafimaad qabo, stress la'aan, shaqo abuur badan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.